Haddaad leedahay waan degaa, cidna kaama ceshanaysa, kaala xabadda ila rid, laakiin intaan keliya dhinto wixii dheefan aan kula qaybsado inaad artaasaa la diidan yahay, beentaa la caayay waxa weeyaan. Wallaahi baana
Anu New Booliska waxaan uga qayb geli waayey, anu New Booliska waxaan uga qayb geli waayey anoo Isaaqa.
Ninkaan mar muxuu la soo baxay inaad yar u kaadi dee waa hadashee qolka
Maayadda.
Mawlidow.
Waaye mee waad sheegi doontaa inaad intaa ha dhamayni karay. Waayo soo dhig adna dhaqanow dooda soo dhig. Waa la
Waxa weeyaan cidna kaama hortaagne, waxaad ugu soo biiri weyday adigay kuu taallaa, laakiin ciidanka New Bolisku annaga manfaco badan bay noo sameeyeenoo shalay bayna badbaadi, eegana diyaar baanu u nahay meeshay ma New Bolis ku dhimanayaan, nin walboo shacabina uu ku dhiman oo deegaanka Soomaalida jooga, taasaan anu xaqiiqo un ku
Dhaqanay, hal su'aalaan ku weydiinaya. Ciidamada New Booliska waxa loo sameeyey waa la garan karaa iyo shaqooyinkii soo qabteen iyo waxay qaldeen intuba way jiraan. Ciidamadani dadka Isaaqu waxay leeyihiin ee deegaanka ku jira ee dowlad deegaanka ka mid ah ee Itoobiya ka mid ah, waxay leeyihiin annaga ayay si gaara nimankani noo ugaarsanayaan iyagoo reerahooda aan dhibaateynin. Marka dhibaatada Isaaq ay ku hayaan Isaaqa ku jira dowlad deegaanka Itoobiya xuduudeeda ku jira iyo kay Ogaadeen ku hayaan, keebaa badan?
Orinadeer, anu horta arrinta xagga waa lagaga fiican yahay anigu.
Si xaqa.
Anu markaan si xaq oo hadlan, wallaahi oo awowgeyna Saadiqulmasduuq wayba la dhihi jiray, waxa weeyaan gartuu goyn jiray awowgeyna, been aniga oon ku darin oo Ilaahay igu ogyahay. Nimankaan anu Isaaqa adda intaan aqaano in fiican oo nin walba dee 10 abulaha wuu leeyahay.
Saadiqul masduuq rasuulka un baa loo yaqaanaa sal Allahu alayhi wasallam. Qof ibni aadan laguma sheegi karo ma garan. Saadiqul masduuq qof ibni aadan laguma sheegi karo, nebigu un baa lagu sheegi karaa sida.
Haddame waa run sheego un ereyga markaan kulahahay af Carabi ahaan.
Saas baa, laakiin saadiqul masduuq nabigaa la odhan jiray sal Allahu alayhi wasallam, qof ibni aadan.
Waayahay, waan intaadaba ku raacay, dhegeyso, waxa weeyaan.
Allahumma salli ala
Halkaa naga sax sax
Ninkan muxuu ahaa, waxaa tiri ciidanka New Bolisku Isaaq, anu horta Isaaq waxay dulmiga ku hayaan.
Iyagaa dadkii dowladu ah, ma garatay? Dowladdii inay shacabka qaybna yeesho qaybna dayso ma sharciga?
Sax.
Mawlidow, Mawlidow.
Horta aan kaaga jawaabo kaad inta aan uga jawaabo waan ka bixi anigu.
Mawlidow.
Waan ka bixi anigu inta aan uga jawaabo.
Maya, Dhaqanow, hal kelmid baa odhanaya. Maya, anaa hal kelmid baa odhanayaaba. Mawlidow, intaanu Soomaali intaan idinkiin dul qaadanay, Soomaali New Booliska ama dowladdu umay dul qaadan. Idinka oo waxa weeye dowlad deegaanka degan oo amni ku degan baa intaad ishubayseen baad Laasacaana ka dagaalamayseen. Yaad idin weydiiyey? Cid idin tiri ma jirtaa? Hub baad la baxdeen oo waa soo dagaalantay ma jirtaa? Inaad taasaa laydinka ogolaaday, wax walba laydinka ogolaaday, Mawlidow.
Ma jirta, ma haysa cadaynta?
Haa, cadaymihii baa la hayaa inaad idigaa weli fiidhiyo ka soo dubo yidhi gaashaamar ka socona iyo daroor.
Inaad wax
War war intaa ismaqallo.
Markan
Dagaalka bariga in arrintaa degan baa wallahi ku filan, ma tagaan wallahi gaashaamana.
War inta anaa ka hadli, war inta waryaa Alaqe, alaqe, alaqe.
Deegaankana cidi kama tursanayo. Iska aad u fog meesha.
Sodii qor lagu kulaha gaashamaan ka nimi adaa baa lahaaye gaashamaan ka nimi qorrogi ba ka tagtay.
Goorma wareeg horta?
Maanta sodii kala gaashamaan ka nimi.
War wixii iska kaftana dee iminka ma taqaana.
War de wixii kaftan iyo kala saara xaqiiqada taariikh history.
Heshiiska ka dagaalamaya Ceere Gaabo iyo Laascaano iyo xagga eeriyadaasu waa Garxajis bari baa la dhahaa, ma garan.
Soo idinkii lahaa gaashamaan ka nimi intaad marka qabateen.
Ma jirto, ma jirto wallahi.
Waxaas waa beriyaha khiyaariga ku
War iska carar marka, dhaqaro ka dhaqaro, waqtiga igu gaaban, iga carar marka.
Intaan ku darsado, intaan ku darsado muudiga saar. War intaa Yuusuf noo kaada.
Anaa kaa soo Yuusuf.
May u kaadi Yuusufow, intaan dhammaysto.
Dee ninuun ha idiin hadlo, ma dabadaa noo qabanaysa?
Maanta dhanaa hadlayseen Ogaadeenka ma laisku xixijinayo bal anaga.
Wixii noo wada gelaysa.
Waaye mee wax siinaya bal.
Miyaa Miyaa waalanti, miyaa waalanti dhaqanana haystee?
Walaale naga daaya.
Kuwiina inaad hablaha xagga hoose degan, inaad raallaha kuwiina xagga hoose inaad.
War de meesha haween ma dumarka dumar baa u jawaabi, ruux kaloo dumar meesha kuma jiro.
Geedlabka sida mee habli waa dejiyey sida.
Inaad erheedhe New Booliska su-aashaasaan ku noqonaya. Sababta loo sameeyey markii la leynayey jabhadda ONLFta ee tidhi waxaan u dagaalamanaa xornimada, waa diiday qabiilka Isaaq la yidhahdaa inuu ciidan laga horgeeyo uu laayo ONLFta. Way diideen, sababtaasaanay u geli waayeen. Ciddii gashay ee dhooqaysatay ayuunbaa markii dambena New Bolis noqotay. New Booliska iti Isaaqa Etoobiya waxay u diideen inay soo dilaan nin kale oo Soomaaliyeed oo leh anuu xornimaan doonayaa oon u dagaalamaya. Waa laga leexday, ilaa maamulkaa looga leexday, oo rag baa xataa maamulka in loo magacaabo kilarka sameeyey diiday kilarkan shanaad ee maanta lagu
Laga hortago oona laf la laayo de, maadaama iyagoo laftooda halgamayaa lahaayeen oy de dhulka Soomaaliyeed rabeen inay soo celiyaan.
Of course. Wallaahi, wallaahi waan taagnaa Mawlido, waa la diiday.
Waxaa dumarkaad ugu sheekeyn lahayd ayar wad.
Wallaahi waa la diiday. Maya, waad ka doodi kartaa, maya, ha caytamina, waad ka jawaabi kartaa kilarka.
Dagaalamo ayay diideen nimankani, sax waa gartay.
Inaan kilerka shanaad maanta inuu halkaa joogo oo Jigjiga magaalo madax noqoto, Isaaq baa u sababa, Cabdinajiib baa u sababa, isagaa sameeyey. Ogaadeen waxay ku dacwoonayeen oo ku doodayeen Goday ha laga dhiga magaalo madaxda, isaguna wuxuu ku dacwoonaya magaalo madaxda labaad ee Etoobiya aynu yeelano Diridhaba. Waa la diiday. Way ogaadeen oo dhan iyagoo markaa ku dagaalamaya meye Goday nooga dhig. Aakhirkii waxa dhexdhexaad lagu keenay Jigjiga in la keeno. Halgankaasaa loo soo galay, caqliga ugumay jirin. Waa waxaan ku federaal baa loo soo qaaday, ninkaasaa keenay, waa la soo dhigay. Dabadeedna markay yidhaahdeen maya, waxaanu doonaynaa xornimo Etoobiya, waa laga leexday. Nin wal oo qabsada oo la yidhaahdo dadkaaga soo laa, waxaan ku yidhi Cabdinajiid waa diiday, Iid waa diiday, Ogaadeen oo dhan halkaasuu isdabagalay. Uu yidhi nin waliba yidhi anaa soo qabqabanayo oonay lafta. Aakhirkiina wixii ka dhacay iyo wixii Jeel Ogaadeen ka dhacay iyo wixii dulmi ka dhacay iyo wixii dhibaato ka dhacday iyo wixii la isku geystay waa la ogaa. Waxaasoo dhan beri baa laga ahaa. Reerka Isaaq la yidhahdaa beri bay ka ahaayeen. Aakhirkii iyagii baa lagula soo noqday markay wax walba meel walba soo fargeliyeen, meel walba soo fargeliyeen. New booliskani maaha ciidan Etoobiya ka sharciyeysan, waa tii dowladdan inay baabiisay doonaysay. Hadday imikana si nabada u socon waayeen oo dadka dhex u haadaan, hooyo wax bini aadan ka baxsan maha, waa la iska celinayaa maahee indhaha lagu dhufanaya, waana ka baxay.
Waay Geedlabka, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Idinku shacab ahaan hubka xaggee ka soo hesheen? Hubkan ay haysataan qaab nooceeya ayuu ku soo galay hubku?
Shubka tan iyo waxaan ku idhi qaabil iyo habel waxaanu sidanaa qoryaha la yidhaahdo.
Runta ka hadal, Macnaha ma hub baa jira dee laydin siiyey oo arrintan in deegaanku maadaama nabad ahaan jiray nabadiisa la rabo in la maalgeliyo, ma jirtaa arrintaas?
May. May, qof kasta oo Soomaaliyeed oo Kililka Shanaad degan qorigiisa waa haystaa, ciddii kusoo weerartaanu iskaga difaacaa. Reer hubka laga dhigay oo bilaa qori ma jiro. Reeraha halkaa nagaga teedsan ee reer Isaaq nin aan qori lahayn oo qaangaadi ma jiro, nin Isaaqoon qori lahayna ma jiro, nin Ogaadeenoo qori lahayna ma jiro, nin Soomaalida kale qori lahayna ma jiro oo Etoobiya degan. Ilaa Ciise ka bilow, Gurgura ku xigsii, Gadabursi ku xigsii, Jaarso ku xigsii, dhammaan halkaas u soo mar.
Hub kaloo casri Hub kale, hubkan wax gumaade ee waxa hubkan laga hadlaya maaha hubkan caadiga ah, fudud maaha. Hubkan waxaa laga hadlayaa hubka culusa.
May, hub culus ma jiro. Hubkaas lagu dagaalamaya hubka qoriga ugu weyni waa PKM, qoriga ugu yarina waa AK-47. Inta u dhaxaysa lagu dagaalamaya
Geedka haddii su'aal ku weydiiyo,
Waa ka jawaab, waa ka jawaab su'aashaas ninkaas ka jawaabay.
New bolisna qori, new bolisna qori kale ma haystaan.
Maya, hubka hubka ku dagaalamaysaa ma hub sharciyeysan baa mise waa hub bilaa sharci?
Nin kalena qori
Taa ka jawaab.
Sida
Anigu hub dowladeed ma haysto, adu hub dowladeed baad seetaa.
Maya, hubka ku dagaalamaysa ma hub sharciyeysan baa?
Waa hub aan iska leeno, cidna sharci u weydiisinin ilaa tan iyo Xayla Salaasiya Mililig, cidna sharci uma weydiisin.
Okay.
Siida marka ku soco.
Mawlidow, ninka hadalkuu ka jawaabay, hadalkiisii wax yar, less than 3 minutes.
Waa sida.
Ah, wax yar baan ka hadlayaa.
Ma su-aashaad weydiinaysa ninkan weydii, waa sida.
Oo maya, nin su'aal ma weydiinayo, fikirkeygaan wax yar ka dhiibanaya.
Go ahead, go ahead.
Warniyow, asxaabta dhammaan horta meesha ku jirto o dhan waan salaamayaa. Dadka meesha ku dagaalka uu ka dhacay, dadka labada dhinacba wixii wax ku noqday waan u tacsiyeynaynaa. Dadka waa dad Soomaaliyeed marka guud ahaan laga eego. Dadku waa deegaan dad Soomaaliyeed oo dhan ay degan yihiin, haba lagu kala badnaada, laakiin dadka deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed. Soomaalidana sidaasay u degan tahay meel walbo. Waad aragtay, koonfurta dadku way ku kala badan yihiin, Puntland waa lagu kala badan yahay, Somaliland waa lagu kala badan yahay, Soomaali Galbeed waa lagu kala badan yahay, Jabuuti, dadka Soomaalida meelay degaan oo dhanba dadku way ku kala badan yihiin. Saasay tahay dadku cadaaladda iyo inay wax wada noolaadaan iyo inay wax ay isku dhex noolaadaanna kama tagaan dadka Soomaalida inta badan. Dadka marka haddii meesha maamul baa ka jira, sideedaba waa inaad ogataa meesha maamul baa ka jira. Markay dadka isku dhacaan qabiilaadka, waxaa la rabaa maamulka inuu action qaado, ficil inuu qaadaa loo baahan yahay. Intaas waxaan ka hedna New Police hadda maysan qaadin. Hadday meesha galeen, waxay meesha maamul bay ka yihiin, meesha markhaati kama ah, dadka maamul bay ka yihiin. Dadka xadgudbaya inay qabtaan oy gacan adag bir ay ku qabtaan bay xaq u leeyihiin. Waa hadda ninkan odayga hadlayey oo nin hadda degay oo hadlayay.
Way dadka May laynayaan markaa mise way xirayaanoo sharciga?
Sandheere. Maya, dadka ma laynayaan, law enforcement bay ku samaynayaan. Dadka in la laayo maahan, waa in dadka la qabtaa, dadka fidnada kicinaya in la qabto wey.
Ninka hadda Sandheero meeshaan ka degaya wuxuu sheegaya in Mareexaan la laayey. Mareexaan buuqay lama arag, waa la laayey. Habar Gidir waa la laayey. Waxaasoo dhan dadka waa Soomaali Galbeed wey, deegaanka ay degan yihiin. Laga ogaadeen cid ku kacaysa oo cidda ogaadeen baa saana ogaadeen baa dadkii laynaya wax dhahay ma jiraan. Beesha Isaaq waxaa laga rabaa inay nidaamka qaataan. Haddii jamhuuriyaddii dadkii ku jirayna aad fidna ka kicisaan oo tidhaahdaan Soomaali baan ka go'inaa, kuwii Soomaali Galbeedna aad fidna ka kicisaan oo markii Habar Gidir la laynayo aysan Habar Gidirta koonfurta.
Yuusuf, ma maqlaysaa?
Dhegaysaa dee walaal, wax yar.
Horta inaad ii kaadi. Eeg. Horta inaad colaad baa meel colaadaa jira moogtay bariga.
Point yar adeer inaad
oo iyaguna markii hore Somaliland ka tirsanaa. Ay midaan kuu sheegaya, Isaaqu sababtay u kacsan baan kuu sheegay. Deegaanada bariga oo markii hore Somaliland ka tirsanaa waa qaab qabiil uga baxay. Isaaqa laftiisuna arrintan ma damayso ilaa qaab qabiil meeshan ay uga baxaan. Iyaga laftooda waan annaguba qolada haddaan maamuli weynaa, annana qolada nama maamulayso. Marka runta laga hadlo meeshiida lagu tago. Marka arrintu halkaasay ku sal leedahay.
Okay, walaal, Okay, ma waaba saxba. Dhibka waxa meesha boogta ilaa la taabto waxaa la yidhahdaa ma biskooto.
Aad
Dhibka haddii aad tirahdeen Somaliland haddaanan nagula soconaynin, Soomaali Galbeedna ma xukumayaan Daarood, haddaad tirahdeen Isaaqow, waa wax la garan kara. Doodaa soo dhigta siyaasiyiin fara badan oo reer Somaliland oo Faysal Cali Waraabo iyo rag kale ay ku jiraan way ku hadaaqaan. Waa taad maqashay ay dhahaan Kilirkii lixaad kilirka lixaad baan samaynaynaa buu dhahaa.
Faysal waa ka hadlaa, waa ka hadlaa. Dhulkan lama gaashaama lagama maamulayo buu dhahdaa. Uu sheegaa, sax, wuu ka hadlaa.
Dhegaysta, haa, kilirka lixaad baan samaynaynaa buu yuu dhahaa. Way ka hadlaan, way qabaan, uurka way ka qabaan. Macal siyaasiyiinta afka gaaban ama siyaasiyiinta dhiibka ah ee reer Sheekh Isxaaq oo ragga aniga aan inta badan siyaasadooda xataa aan dhegaysta ama micnaha leh laftigooda ayaga oo qaba arrinkaas ayay ka aamusan yihiin, sida madaxweynaha hadda la doortoo kale, Maxamuud Xaashi oo kale, way qabaan arrimahan oo kale. Laakiin waxaa meesha ku jira
Why not? Why not?
Waaye maya dooda way qabaan, way jirtaa doodaas, way jirtaa.
Laakiin dhegaysta,
Waaye soo gabagabay.
Absolutely way qabaan, laakiin aan soo dhameeyo. Marka dooda way qabaan, laakiin way xaggee ku qabaan dooda? Waxaa la rabaa si sareexan in loo wada hadlo. Markii walaalayaal, markay Isaaqoo dhan ka hadlayaan Hargeysa oo ay Daarood afka ku wada dhufanayaan, ayadoo dhanka Ogaadeen kala yahay, dhankan Warsangeli iyo Bahante iyo Majeerteen kala yahay, meel walba Daarood ilaa iyo uu daadsan yahay Nairobi jiro. Haddee dadku dadka dhiig bay leeyihiin walaalayaal. Dadku kolkii la qanjirufto qofku waa inuu isxasuustaa. Dadku waxaad adinka sheegaysaan waa nagu jira annagaba dhiig. Hadda dagaal 2 maalin ka hor ka socday Ceerigaabo, waxay lahaayeen Sheekh Isxaaq baa ku xasan halka yaa ku aasan meeshaa nagalama kicinayo. Waay annaga brother miyuusan Daarood ku asnayn gobolka Ceerigaabo? Miyuu ku asnayn? Yaa way Daaroodka wacalke? Ninka Gaarisa jooga adeer aabbihii wuxuu ku aasan yahay gobolka Sanaag, wuuna ku xisaabtamayaa. Nin ay dhalaya ma jiro. Haddii ay joojin waayaan propagandada iyo waxyaabaha korka ay u qaadayaan reer Sheekh Isaaq, Daaroodoo dhan wuxuu iskugu imaanayaa Ceerigaabo iyo meeshuu dagaalka hadda ka dhacay iyo macal Laascanoodda hadda laisku laabay, laisku leynaya ayuu Daarood wada imaanayaa. Waa haddii la joojin waayo dhibaatada la wada iyo waxa la kicinayo.
Waayo, waa mahadsantahay.
Waryaa, dhegaysta, dhegaysta, 2024 baan ku jirnaa.
Horta waa maxay de?
Dhegaysta,
Muudgal, muudgal marka.
Dhegaysta, 2024 baa lagu jiraa. Dad
Mawlidow nio meega qaybi oo ruux walba wuxuu doonaya intuu doono iska hadlaya ruux walba.
dad 8 bilood la garaacayay Daarood baa jira.
Inaad muud haddaba gal.
Warma wareedhe.
Waayo geedlabka.
Wareedhe baalka horta meeluda u kaadi garla meeluda u kaadi fiiri.
Warda gorgoro u kaadi, u kaadi, hidka yaan ku gaanay, hidka hidka.
Nin baa hadlay dee.
Waay geedlabkow, nimankan waxaa rabtaan maamul gaara soo maaha oo Dir ay leeyihiin?
Nin baa Eg Mawlidow, miyaad aragtay Isaaq Itoobiya degan oo ma kilarka diidan? May jiri jirin, ise imaka way bilaabmaysaa. Ise waxa
Waay, maxaa markaa sababay markaa? Ilaa berigii hore Isaaqu meesha way iska degnaan jireen.
Daarood oo dhan dad reer waqooyi la isku yidhaahdo oo Somaliland la isku oran jiray oo
Codka kor u qaad, codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Dad Somaliland la isku odhan jiray oo wax wada dhistay oo qabaa'ilo badan ka kooban ayaa Daarood oo dhani, kii kilarka joogay iyo kii Kismaayo joogay iyo kii Puntland joogay, dhammaantood yidhaahdeen sidee loo xukumi karaa? Lama xukumi karo. Nin ogaadeen salaadiin baa hadlaysay maalin dhaweytolo, waxay yidhahdeen dadkaasi xukunkiina ma doonayaan, faraha laga qaado, mana xukumi kartaan. Waxay ku dagaalamayeen, meel walba ka soo hadlayeen, sidee Isaaq u xukumaa nin Daarooda?
Waad wada maqlaysay, lama qarsan, meel walba cay, aflagaado, wax walba waa lagu soo waxay. Anigu se Etoobiya ma waxa kilarka shanaad waxaa xukuma oo iska daba xukumayay niman Daarooda, eese ficiladaa kumaan dhaqaaqin. Haddaan ku dhaqaaqo, halkaa waxa degan Ciise, waa nin Dira, waxa ku xiga Samaroon, waxa ku xiga Gurgure, waxa ku xiga Jaarso, waxa ku xiga Akishi, xagga kalena Isaaq, xagga Gura ka xiga, ilaa xaggaa laga socda xuduudda Kenya. Hal Ogaadeenaya, hal Oromo isma arkaan. Inta u dhaxaysa waxaa ku deyran reer la yidhaahdo Dir baa ku deyran.
Meesha waa majority idinkaa ka ah. Marka Ogaadeen iyo Dir noqoto.
90%. Xaggan kalena Isaaq baa kaga deyran, xaggaana waxa kaga soo deyran qabaa'ilada Dirtu ay ka koobantahay ilaa xuduudda Kenya. Mar keliya haddana maanaan sanqadhaa, maanaan ka sanqadhin. Dad wada yaalla oo Kililka Shanaad oo Soomaalida in dalka la haysto, dalka Etoobiya, annagu waxaanu aaminsanayn in laga haysto Soomaali. Dhulka Kililka Shanaad la yidhaahdo ogaa Daarood mooyaane nin aaminsan inay Etoobiya ka tirsan yihiin, Soomaalida kale ma aaminsana inay Etoobiyaan yihiin. Ise iminka danbaa ku qasmaysa. Daarood wuxuu xukunka u dugsadaa oo u haystaa, waxay aaminsan yihiin inay yihiin Etoobiyaan. Ise annagu waxaan u haysanay dhul laga haysto Soomaali, cidday doonaan ha ahaadee, dhul laga haysto. Sababtaasaanaan xukunkiisa u jeclaysan, maamulkiisa u jeclaysan, dalka ina laga soo gooyo ayaanu aaminsanayn.
Waayo, Jigjiga halkay raacaysaa marka? Jigjiga inkastoo Oromadii ay qabsanayso imika iyo Oromadiiba dul fadhido Jigjiga, oo haddii dagaalkan uu sii xoogeystana
Bismillahi raxmaan raxiim.
Jigjiga waa Jigjiga waa safari.
xaggee raacaysaa marka?
Jigjiga maamul bay lahayd. Dhulka markii la xuduudeynayey Jigjiga Safari Hawd bay ka tirsantay. Jigjiga Hargeysa iyo Cadan meel baa laga wada xukumayay.
Haye.
Way dhulkaasay deegaankaasay ka tirsantahay Jigjiga. Dadkii iska lahaa qarniyo dhan bay isbedeshay. Waxa weeyaan deegaanadeeda iyo dhulkay xukunto, inta Daarood ku leeyay iyo inta Dir ku leeyay, laba jeer inta Dir ku leeyay baa badan. Ka soo bilow Jigjiga, halkaa waxa ka xiga eriyadaas oo dhan dusha mar looga baxo waxa weeyaan niman Dira, xagga marka looga baxo waa Samaroon, xagga ilaa gobolka maanta meesha laysku dilaya ee Xarshin iyo gobolkaas maanta deegaankaa laysku dilay, ilaa Harta Sheekha, ilaa Wajaale, ilaa Awbarre, ilaa dhulka Harawo, ilaa dhulkaasoo dhan Jarare, dhulka xukuntoo dhan 85% Dir baa iskale. Ninka igu diidaya had dhulka xukunto, waxaan u jeedaa Faafan, Jarar maahe, Faafan.
Waay. Marka maamulkiina halkee caasimadu noqonaysa? Maamulkaasu halkuu qaab noocee isu raacaya?
Mawlidow, codkana sii sida.
Caasimaddu Hawka Gaashaamaaba joogtee.
Gaashaama deeqaa ka dhigaysa waay.
Gaashaama base.
Ah, sax.
Okay.
Gaashaama base baa joogta. Magaalo xukun inta xukunta xukuntaaba ma jirto.
Iyo gobolka Jarar, sax, caasimadiisa Darar waay. Waa yahay.
Okay, mawlida waa
Iskaga carar marka, iskaga carar marka. Warde waa maxay de?
Mawlidow, Mawlidow.
War waa maxay de?
War wixii mike maaha, mike ka dhigina.
Waaye, mee horta waxaan siinayaa ninkan Bulxan
Daya.
Wareere war balubkaadi.
war baan hayaa buuri degdega. Markaa bal Bulxan sii daa.
Wanaadara war ma haya, naga daayraadar gacaliya meeluudo like si naga daniyo war ma haya.
Inaadeer yar kaadi, yar kaadi. Bulxan sii daa, warkaada sii daa. War degdegaan hayaa buuri sida. Ma maqlaysaa Bulxanow?
Sultaan Mawlidow, dee waxaan maqlayay
Waaye, bal arrinta maamulka gaarkee rabtaan, qaab noocee u rabtaan, halkee markaa maamulka maadaama dowlad deegaanka ka go'aysaan maamulka Dirta sida?
Maamulka waxaan u rabnaa inaanu horta maamulka dhulka beesha Direed oo toos u hoos tegaysa dowladda federaalka Itoobiya ayaanu samaysanaynaa, waana arrin dastuurka sharciga Itoobiya uu ogol yahay. Keliya waxay ku xidhan tahay deegaanada beesha Direed oo afti laga qaado. Haa, waa intaas keliya, waana wax fudud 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 fudud.
Afti sanduuq baa la dhigaya markaa. Sanduuq baa la dhigaya.
Annaga Daarood noo
De ninkani breaking news buu yiri. Laakiin imika wuxuu noo sheegay wuxuu rabo.
annaga Daarood noo dowladayn maayo.
Maybe news breaking news kana si.
Adeer Mawlidow, yaa Mawlidow, annaga
Waay, marka sanduuqaasaa la dhigaya waay. Haye.
yaa inaad annaga Daarood noo dowladayn maayo. Iminka waxaan u ku faanayaana meeshan yare Jigjiga Isaaq baa xukumi jiray, Iid Daahir baa xukumayey shalay, Cabdimajiid baa xukumayey. Marba horta nin baa meesha xukumaa. Iyagu xukunkii meesha loo dhiibay waxay isku haystaanba kilarka dhan inay ogaadeen leeyihiin. Horta eeg jaahilnimada dadkan haysataa, waxay ku leeyihin guura. Eeg, waa yacni waa nooc min aljaahilnimo. Guura oo dhulkan ma ayaydaa baa leh. Saad u degan tahay baan anigu u deganayay.
Maamulkana wan xabad sigaara oon shido ayaan kaaga tuuri karaa. Oo wallaahi bilaahi tallaahi ah. Haa, meeshanna awood kuma qabsan ee marba ninka Itoobiya dowladda federaalka qabsada baa nin soo doorta, cidduu doonu keensan karaa.
Waa gartay.
Ogaadeen u keensadaa, ku Isaaqu keensadaa. Waayo kilirka shanaad doorashada ka dhacdaa maaha doorasho dimuqraadiya.
Federaalka.
Somaliland ka dhacda oo kale maaha.
Federaalka ayaa soo magacaabay.
Itoobiya dhan kama dhacdo.
Waa gartay.
Waa nin lasoo magacaabo, xiniyo ogaadeen leeyihin kuma fuulo ninku. Waxay Itoobiya waxay egtaa marba ninka xiniyaha u salaaxa ee iyaga awaamirtooda u hoggaansamaya. Badankana waxay ka dhex helaan nimanka ogaadeen. Annaga horta idiin sheegana. Ninka kiniisadaha u furaya, ninka allahuma salli calaa Maxamed, wixii ka hor yimaada sida Cabdi Iley kale.
De wixii Mike baa ka dhigtay Waxaan wallahi.
Inaa murga galinayo sida ninkii dadkii ka hor yimaada dowladda Itoobiya Laynaya, laynaya sida Cabdi Iley oo kale, ma garatay?
Kiniisadaha inaga daayo sida.
Oo nin aan de yani markaa Isaaqa badanka waxa lagu diidaa oo looga ilaaliyaa maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ku dhigsan tahay, ma garatay? Laakiin imika siyaasadda Itoobiya
Dhulkaba Soomaali Soomaali dhul Soomaaliyeed bay ka dhigayaan baa la isleeyahay markaa Isaaq.
Midaa yani dee eeg, awood bay yeelan karaanoo dekeda Berbera ku furanoo, ma garatay? Iyagan laftarkoodana nimanka lafta ogaadeenku jabhad bay samaysteen ONLF la dhahaa oo Itoobiya ugu yar hanjabaan. Eeg horta, eeg siyaasadda yaray kursiga ku qaataan baa idii sheegaya sometimes. Eeg, nimankaasi 40 sano jabhaddan la ONLF waxaa la sameeyey 1970-kii.
May 48-kii baa la sameeyey.
Jabhaddii SNM maybe ka horreysay, 70-kii baa la sameeyey, SNM bay ka horreysay. 40 sannadood weli tuulo ogaadeen leeyihin bay xoreyn. Keliya waxay meelahaas bay ka dagaalamaan. Ninkan madaxweynaha Ethiopia kilirka noqonayana ninka wuxuu yacni kambeynka ku galaan amaba dee ay kursiga ku raadsadaan waa nimankaa tolkay anaa soo qabanaya. Iminka Mustafa Cagjar oo kale wuxuu Iiley Cabdi Iiley kula heshiiyey anaa ogaadeenka soo xeraynaya. Eg.
Waa gartay.
Kadib waa kii shirka siyaasiga la furay. Cabdi Iiley wuxuu ninkii Tigreega kula heshiiyey aniga gebigoodaba jeel u sameeyo, jeel Ogaadeen u sameeyo, gebigoodaba halkaa ku wada laynaya. Waanay dhacday. Ha ree Cabdille ninka oo Cabdi Iiley ahaa, ree Isaaq gebigooda wuu dhameeyey, ma garatay? Wuxuuna ku ilaashanaya kursiga. Waa aniga, waa adigoo intaad imika Abiy Axmed u tagto tiraahdo waxa Isaaq Itoobiya ka hor imaado dhan waan laynayaa, Ogaadeen ka hor imaado waan laynayaa, Daarood oo waan laynayaa, amarkiina kuwaanaan ma qaadanayo, adaa madaxweyne lagaa dhigaya. Horta nimankan intay ku helaan intaa, ma garatay? Iminkana dowladdan Cabdi iyo ninka lagaa federaalka Itoobiya Abiy Axmed awooddii uu ka dhimay. Wixii la odhan jiray ciidan military ah waa laga daayey, ciidan waxaa laga dhigay
Booliska inuu baabiyo rabaabe meesha ka saaraba.
Iminkan ilama yar baan arkayay ninkaa waxay weydiinayeen inankaa geedlabka ilaa hubkani ma sharciyeysan yahay. Haa, maleeshiya beeleedka ayaa loo sameeyey. Beesha Isaaq beel walba maleeshiya beeleed ayaa ilaalisa deegaankooda, hub sharciyeysan way leedahay. Askariga bolis qorigiisa tokiisana la sitaa, waana kaa maanta madaxa lagaga wada toogtay. Ma fahantay? Marka horta haddii laleeyahay xitaa waxaan arkay iyagoo leh ciidan baa kasoo tallaabay Gaashaamo iyo horta dagaalkan Laascaanood ka dhacay ay inagu daba dhejinayaan. Dagaalkaas horta wuxuu dhexeeyey beesha Daarood meel kasta oo ay joogaan, sheekhooda iyo shariifkooda ilaa kooda ugu yar, iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli siidhiga beesha Isaaq lama afuufin. Isaaq siidhigiisa haddii la afuufo horta Laascaanood lamaba joogeen, ilaa Garoowe laga sii guuri lahaa. Isaaq isku soo gurmaday meesha 20,000 oo nin oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dagaalamayay, halka Daaroodna ilaa iyo Carra Mareexan iyo Carra Ogaadeen ilaa Wardheer laga soo gurmanayay. Xitaa Liyu booliskii anuu Hargeysa jooga oo wallaahi arkay iyagoo maxkamadda Hargeysa la keenay oo dowladda federaalka lagu la saaray, yani dee lagu wareejiyey, iyagoo dareeskoodii xidhan, qoryahoodii sita. Maalintii dagaalka Laascaanood maalmihii u horreysay baa lagu qabtay, ma garatay? Iyagu maca dareeskoodii markii dambe dareeskiisa soo saareen, markaa way gelayeen. Markaa dagaal horta Isaaq la yidhahdaa meesha kama dhicin adeer. Isaaqan
Wala dee meesha nama wacdiyeysid, masaajid ma joogtida, soo meeg baad ah waa maxay 5 daqiiqo ka badan ma hadli karo qofku meeg baad
Manaha
De waa maxay? Wareedha, wareedha, meeluudow, de maxaa qaldan meeluudow?
Waar maxaa khaldan? Maxaan idhi adeer? Muuri gala maxaa iska cabaajinay markaan hadlo?
Maya, maya, anuu line war anuu line-kayga rabaa, anuu line-kayga rabaa.
Cabaadaye.
Mawlido, dooda qaybi, dooda qaybi.
Laascaanood waa loo soo socay siidhiqi Isaaq afu haye.
Aad iyo aad dhegeysanaad mawlidow, dee nimankan murka iga ergeliyo, nimankunbaa ma hadlaybe. Marka horta meesha
Gurubka beeshii saaqdheed.
Inaad murka galin.
Muud iga geli buu kuleeyahay.
Mawlid laftiisa xogaa
Inaad macna 5 minutes baa hadlaysaa. Ka soo bax, annagoo muud baa nala geliyey.
Adeer muur gelinayo maxaa qaylinaysaa? Markiina wadi dhegeysanaynaa, markiina maxaa eg
Warta ma 20 daqiiqan ku dhegeysan, annagu 5 daqiiqan si sharaf loo hadalay aga.
Sharafta meesha ma madrasad baad joogtaa mise malcamid quraan? Waradeers waxaad
Dee adigaa masaajid inaad joogtay moodayo 20 daqiiqna wacdi ma wacdi baan anagu leeyahay meesha.
inaad Muurka galan ma wacdiyeen, dad baa sheegaya waxaan wax points ma ka
Dee noo 5 daqiiq ka badan annagaan ku ogoleyn baa waqti baa nagu socdee aga.
Waqtiga hadduu kugu socdo doorad seexo.
10 daqiiq, 10kii daqiiqa horaan qoomeynaynu dhegeysanayna majnuunkii hore.
meesha dhaanta kuma ciyaarayna muurka
Waraadhe, waraadhe, meeluudka meesha maamulaya mayniyo.
Wadhaantada annaga sharaf noo too ku faanee.
Inaad muurka gal.
Warweye mawlid sidii hore, warweye mawlid sidii hore ha ugu soo hagaagina.
Ma arkaysaa way wada qayliyeen, eeg eeg.
Waryaa geed laba isku xigteen.
Maxay tahay sidii hore ugu soo hagaagina maxay Meesha line baan ku jirnay, sidii hore ugu soo hagaagina maxay
Laba isku xigsateen.
Hore ha ugu soo hagaag. War waa ninka siidhiga noo haya wallaahi.
Siidhiga la afuufaya, wareedhe, siidhiga la afuufaya.
Inaad muurka gal, inaad muurka gal.
Siidhiga la afuufaya.
Wallaahi wiigii hore, wallaahi wiigii, wallaahi mawlid waa ninka xajisa maalintuu wiigii hore siidhiga afuf.
War masaakiin ma afuufi kartaane.
Siidhiga afuufaysa ma garanaysid.
Wallaahi hadduu mawlid, wallaahi, wallaahi, wallaahi hadduu siidhiga afufo, tolaayaa Isaaqa yidhaahda inaan meelina nabad ahaanayn geyga geeska dhan. Waa ninka keliya na dalban kara.
Waaba saanu raadinaynaba geesku inuu nabad noqono.
Aad iyo aad.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi hadduu miyaana wiig Waryaa wiig buu afuufay.
Waaba saanu raadinayna. Yaa u baahan nabadda? Yaa raba nabadda?
Arlada waa lagu bariga waa lagu kala hagaagay.
Yaa nabadda raba?
Waa lagu kala
Yaa raba nabadda?
Yaa.
Nabadda la afuufaya kulaha.
Isaaqa malaa dowlad ba haysatana, nimanka jihaaday noqday imika cida reer aan ugu haysan ma jiro.
Waraadhe Mawluudow, Mawluudow, inaad argacaliya.
War Isaaqa haddii jamhadeeyaan waa lala jamhadeynaya, Mawlidow.
War Isaaqu
Haddii
Codkana si nimi.
Hadalka mawlidow no anaa waxaa dhacay.
Meel walba sii daa inaad Waxaan dhamee dhamee.
Mawlidow hadalka anaa lahaa. Inaad ninka olol la soo qabo, hadalkan aanu dhameeyo. Ninka olol la halka hoose saaran request ku jira soo qabo inaad
Olol soo qaba maxay tahay?
War maxay kaaga la mulgalinayo?
Waay halka kalaan siinaya.
Horta nimankan aaminsan adeer. Eeg horta inaad dhegeyso.
Dee inadeer.
Horta nimankani markaan hadlo waxay la qaylinayaan. Waxay la qaylinayaan. Jinka haddii quraan lagu shido u qayliyaa. Eg sababtoo xaqii baa qabtay. Nimankani markaa wax point suna ka hadlo iyo beentan ay dhoobdhoobaan way ooyayaan. Waxaa dhacay 10 daqiiqa la 5 daqiiqa la dhashay, waxay anagu 10 1 daqiiqa hadlayay. Eg walaacis bay meesha la imanayaan. Adeeran waxaan ka hadlay waa xaqiiq. Beesha ciidanka lagu dhaha Liyu Boolis, anuu uma aqaano boolis, waa ciidanka Liyuga Daarood. Ciidankaasina Isaaq totally awood ay dheeryihiin ma jirto. Askariga Isaaqa uu deegaankiisa yimaado xaq wuxuu leeyahay askariga inuu madaxa ka toogto. Ha haddii waayo maleeshiya beelad buu deegaanka Isaaq leeyahay, waxay kasoo doonaan baaba yacni khalad. Marka waxaan leeyahay beesha Isaaq
Marka maleeshiyaadkaasa maamulaysa meesha.
Inaadeer New booliska daay magaca boolis, inaadeer waa magac sharci ah. Waxaan waa Liyu Daarood baa la dhahaa, Liyu Daarood. Fadlan beesha Isaaq ha adeegsadaan Liyu Daarood. Liyu Daarood weeyaan New boolis. Imika waxay ku leeyihiin dee ciidanka booliska waa inoo dhex, inoo dhex maahay, waa beesha Daarood baa Liyu Boolis leh. Adiga beeshaada baa iskale, aniguna anigoo Isaaqa Isaaq baan samaysanaya.
Marka New Isaaq waa Jabhad New Isaaq waa
Inaad dhegeyso, aniguna waxaan samaysanaya, ha aniguna waxaan samaysanaya Liyu Boolis beesha Isaaq ka kooban iyo beesha Direed oo Etoobiya aan kula leeyahay. Wax aad samayn kartaana ma jiro.
Waad samayn karin laakiin.
Inaad dhegeyso, war waan samayn karaa, dhegeyso, waa kaaga sarreeyaan federaalka.
Wallahi baadan samayn karin, waa wallahi.
War muud galniyo, aniga muud gal.
35 sana Yaad ictiraaf ku helinayd Somaliland.
Meega adigu soo dhig.
Inaad muudka galniyo.
Horta dowladda federaalka yaa ku sarreeya horta markay
Adeer muudka anaa sarreeya federaalka. Wasiir wala wallahi nin Daarooda federaal ku jiro wasiir iyo inaanu jirin ka sheeg haysaane maxay hadlayaan?
Marka Axmed Sidaa idinku haysataan, Axmed Sidaa haysataan.
Federaal ma haystaa? Federaal ma haystaa? Ma haysatid dee, mana gaari kartid. Awood baan u leeyahay, waana samaysan karaa oo wallaahi bilaahi talaanaan samayn karo. Haye waxaan
Anuu kaala ilaa 3 bilood, ilaa 3 bilood soonto ma rabta? Maxaa u dhaaranaysaa caawa? Dhaarana caadi isaga hadal.
Bal ma Adeer eeg horta Daarood.
Lama dhaarto. Lamaba dhaarto de, maxaaba hadhow ma hadhow meed soomaysa.
Maya, waxaan ku weydiinaya Gorgorow, Axmed Siduu isagoo Axmed Siduu sheego nin dire, adigu yaa federaalka yaa ku haysataa?
Maxaa Axmed Shidaa inaad ii Daahir, Cabdiraxmaan ii Daahir waayo.
Axmed Shida annaga geysana, Axmed Shida annaga geysana.
Inaad dhegeyso Axmed geysanaya.
Axmed Shida annaga geysane.
Ii Daahirna Cabdiraxmaan.
Waa Salamaan Cali Koore, waa Salamaan Cali Koore oo kale, Salamaan Cali Koore maan idinku haysanaa.
Inaadeer Etoobiya kiniisadahaad u furtaa, inaadeer awood kuma lihide, miskiin yar baad ka tahay, ayar fadhi inaadeer walaaga sarreeyaay, waxaad geysan kartaa kuma.
Sultaan, miyaad colaad qaadatay? Waa maxay ninkan iska hadlaya dee? Soo gabagabee balaan hadalle.
Wixii nibood hadasheena bal hadalkayga dhamaysta bal carabkayga aan
Ka
mar kastoo hadashaan waan sii wadayaa.
Ma hadal
No, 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 no. War Maluudo miyaa iska degan mise ninkana ku xiga qolka 2 saacadood baa saaran.
Waay Bulxano, soo gabagabay aad soo.
Inaad rahay
Iyagana waa inaan siinaa, waa inaan siinaa, sax.
Welidow aniga mar kastoo iga sii dhex galaan anoo sii wadayaa, bal ha aamusaan. Inaadeer ogaadeen kilirka waxba kama aha, waxaa kaga sarreeya Isaaq. Isaaq wuxuu haystaa kuraasida ugu sarreeya federaalka, iyaguna maamulkan kilirka madax looga dhigaa. Mar walbana Abiy Axmed ninka uu wax weydiinayaa waa ninka labada nin dhinacyada ka xiga, waa Axmed Shide iyo Cabdiraxmaan Iid Daahir, waa nin Isaaqa iyo nin
Dagaalka miyuu ka wareysanaya marka wixii dhaca? Wuxuu leeyahay maxaa
Iyaguu ka wareysanaya ha Mustafa Cagjar xitaa amarka waxaa siinaya ina Iid Daahir baa siiya oo wallah ha iyo ra'iisul wasaaraha ninka Ciise ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah. Horta dirtu halkaasay maraysaa, Daaroodkana kule Etoobiya leenahay xitaa halkaa may gaarin. Dirtuna ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiiro federaalay leeyihiin, iyo awood sarreeya.
Waay Mustafa Cagjar ma nin xun buu yahay isagu markaad siisa eegto?
Iminka tusaale Mustafa Cagjar in adeer waa nin ogaadina in adeer markay qabiil
Runta markaad Ma ogaadeen ha aadeen ninkaasi ma miyuu ku
in adeer ma amarka isagaa siiyey, amarkan ciidanka maanta ay ku wareen isagaa siiyey, beeshiisaanu kula saftay in adeer, ma garatay?
Maxaa markaa isagu amarka inuu siiyey arrintan maxaad ku caddaynaysaa?
Waana la iska Dad video wati Facebook la soo dhigay. Marka beeshan Liyu Booliska daayo, New Daarood weeyaan. Isaaquna waxay samaysanayaan Liyu Isaaq ha ninka maleeshiya beeleedkan Liyu Daarood.
Inaad halkaa meelood aan ka qaato marka 10 jeer baa intaa kusoo celisay beesa daba aan qaato marka.
Anuya murgaan dhamaysta in adeere nimankan waa
Inaad mar dhamaysay 10 jeer baa intaa kusoo celisay.
War aan dhameey sugniyaw nina ka bastay inaad markaa laba qodobka ku dambaysa.
Marka waxan way ku wada socdaan soo maha Mustafa Cagjar?
Inaad waxay diideen ee kolba waxay leeyihiin ninkan Bulxan waa nin xog fara badan haya. Marka kolba intuun wax sii bixin dadku wax fahansiin ayay kolba hadalkayga luminayaan. In adeer meesha kilirka Etoobiya ee Soomaalida ogaadeenku awood ay ku leeyihiin wallaahi baanay jirin. Liyu booliiskana ogaadeen baa laga buuxiyey deegaan ay iminka muddo dhowr sano ah. Waa dhacdadii u horreysay ee ay ku soo qaadaan meesha lagu dhahdo Dacwaray, waana tijaabo. Maanta waxaa laga dilay 83 nin, sababtoo ah ciidanka Liyu Daarood maaha ciidan khibrad leh, waa maleeshiya beeleedka ogaadeen ee sidii geela u raacayeen lasoo riyey, qoriga loo dhiibay ee mushaharka Etoobiya ku qaatay. Maxaa ka raacay? Rangers Arabaa helay gebigooda.
Oo Itoobiya ka soo baxay akademiyada Itoobiya muxuu ahayd?
Waxba kama soo baxan Etoobiya, nimankan waa la yaqaanaa.
Idinka idin tababaray.
Inaad dhegeyso, aqoon fara badan lama
Meeludka
inaad aqoon fara badan lama dhegeyso, dhegeysadii aan dhamayso wada murga gala.
Faysal Cagwara waa soo tababaray ayaga.
Inaad murga gala, murga gala, inaad
War Meelud waa gara Waa iga qosliya wallah.
aan dhamayso. Welidow nimankan dhegeyso, nimankani Etoobiya waxa ma barto.
Marka ogaadeenka dagaal ma yaqaanaan.
Sida loo rido.
Waa
Etoobiya baa caqli baa Etoobiya ma ciidamadan lagu dhaha liyuga wax tababaro hagaagsan lama siiyo, sababtoo ah ciidanka federaalka tababarka hagaagsan qaata. Liyugu islaamaha iyo caruuraha inay kala celiyaan baa loogu talagalay. Dhegeyso, dee islaamaha iyo caruuraha jaarka timaha isku dhagaa iyo milixda kala qaadanaya isdilaa inay kala qabtaan baa loogu talagalay. Kuwaasina tababar yar oo bir baa la siiyaa. Tababar iminka askari dhashiiko oo weyn ama qori weyn ama kaara ridi kara walahi inaan ku jirin, sababtoo ah awoodoodaba ma aha. Waa boolis waxani eg booliska Somaliland qori akay wax ka badan bay qaataan waa maya. Military powerka ayaa hubka technicada la waxaani waxaa la baraa sida islaamaha iyo xadhikaboodka loogu ciyaaro, maaha boolis hagaagsan.
Militariga dee dagaalka aad u
Taasna weliba Etoobiya nimanku way sii cadaadisaayo maleeshiya beeleed dee already waa iska yani xasalona laftaasi xasi gelayaanoo iyaguna dee qabiil ahaan bas u galaanba meeshan kayga sidaa loo riday. Haddii ciidan hagaagsan yihiin maanta imsaa laga dilay? 83 baa dhulka laga dhigay oo wallah sida dhaanta in la ciyaaray meesha moodayeen. Ha Arab baa helay.
Bulxano doodaadu maana dhamaanba.
Aad iyo aad marka, aad iyo aad marka sida carab marka ma maqlaysaa Mawlid?
Albaabada
Bulxanow, haddii nimanka markaa ay New Boyska
Su'aalaha dee su-aasha ha dhamayso.
Federaalku ma laga yaabaa inay meesha yimaadaan oo iyaguna ay sax?
Inaad waa la imanaya horta meeshan gurmadku de horta waa la riixaya nimankan, ma garatay? Waayo meesha marka hore laba beelood bay isku dilayay, labadii beelood bay ciidankani kula soo safteen. Eg Meesha waxa isku dilay reer Araba iyo reer Ogaadeno, reer Isaaqa. Markii reerkii la laayay bay nimankan la soo safteen, waana la iska celinayaa.
Samanaya lamagan baa isdilay marka labada reer isku harsanayso sa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka arrintani dowladda federaalka ay gaadhaysaa, Mustafa Cagjar waa loo yeedhayaa already. Dee yani meesha nimankii laandheeraha shunbaad magaraysa. Dee waxaan maqlay mar dhowtani le Ceerigaaba awowgay Daarood baa ku aasan oo fadhadhaqda halkaa ka hayay. Hadduu Ceerigaaba awowgaa ka aasan yahay, dee kaalay, waa ta lagu laynay Daaroode, ha waa ta lagu laynay, orod usoo gurmo. Marka waxaan kaga tegaynaa adeer, nimankaas faankooda iyo faatax dhugtooda yaan loo joojin. Dhowaana beesha Isaaq iyo beesha Direed dhammaan maamul u gooniya oo kilarka lixaad ee Etoobiya ah, Adal State baa la sameynayaa, ciidan baa la sameysanayaa.
Hawd Reserve area dheh.
Hawd Reserve area that already.
Iskaga carara marka, meel fiican baa timid Bulxano, meel fiican baa timid. Halkaa u daa, halkaa u daa marka.
2 minutes, Mawlid, aniga 2 minutes waa ka baxaya.
Iskaga carara 2 minute lahayn niyo.
2 minutes.
Anigu G36 Haddaan nahay jabhad baanu haysanaa.
laakiin caawa ku jirnay. Iskaga carara, may maqlaysaa Mawluudow?
Wuu dhamaanaysaa.
Mawluudow, may maqlaysaa?
Ah, sida.
Mawluudow, may maqlay?
Iminka Arab bay sileen maanta, Arab bay sileen ha.
Horta Mawluudow, tacaamad kulaha kuwan xaggee lagu soo tababaraa la dagaalamay ciidankan maanta? Horta Mawluudow, laba arrimood maan rabaa dadka ku jira aan u sawirno.
Waa gartay.
Horta nimanka la yidhaahdo New Booliska aad maqli jirteen, markii la dacwad badan Etoobiya looga gudbiyey, waataanu bedelay, waxaan u begnay booliis la yidhahdo booliiska amniga nabadgelyada Somali State.
Waa gartay.
Eeg, waxaad ma fahmi kartaan. Ha, waxaa loo bedelay, waxaa la yidhaahdaa booliiska nabadgelyada amniga stateka.
Haye.
Saasaan u kala bedelay dhac, iyagoo ciid wata baan xagga u bedelay dareyskii baa midna waxaa laga dhigay blue, midna waxaa laga dhigay madow, waa loo kala bedelay moogta.
Waa gartay.
Wixii maanta dhacay marka, waxaan maanta dhacay maxay tahay? Xaggee ka timi? Mawluudow, si guud baan kugu sawirayaaye caleemasaarkii.
Nimankani khibrad may ahayn soo maha nimankan maanta?
War sawir baan, Mawluudow, sawir baan ku siinayaa, ii kaadi.
Haye.
Caleemasaarkii ninka la yeela Ciro yaa Soomaaliya qura ka soo qaybgala, mataqaanaa?
Mustafa Cagjar baa tegey.
Carshe. Ina Cagjar.
Cagjar baa
Jabuuti ma imanin, Kenya ma imanin, Soomaaliya ma, ina Cagjar qura ka soo qayb galay.
Mee Jabuuti Muusa diiday, Muusa diiday, waa la ogaaday.
Horta balukaadi.
Abiy baa soo diray ninka, Abiy baa soo diray, Abiy Axmed.
Horta balukaadi niyo.
War Abiy xagga Abiyu ka soo mee mee xagga Abiyu
Arrintaas markay Mayluuda ka dhex baxdi meeg waa haysaa, Mayluuda mee ka dhex bax aan dooda watee.
Meseedinimaa loogu yeedhay ina Cagjar waa dee nin reerku iska weeyaan, ma garatay? Mustafa Cagjar waa iska Isaaq, ma garatay? Sida.
Arrinta lagula dabacsan yahay aanad fahmin baan caawa kuu sheegay adiga laftaada.
Waa gartay.
Mayluuda, waxaad og tahay habeen hore waxaa la dilay laba ka tirsan madaxtooyada Somaliland, soomaad maqal? Waad og tahay adiguba.
Wiil iyo gabadhii.
Shalay arrintaasi markay dhacday Horta nooga baxaniyo.
Laba maaha. Aan ku saxday saaxiib, aan ku saxday.
Wiil iyo gabadh bay
Hal askari buu ahaa ilaalada madaxtooyada.
In adeer wiil gabadh baa annagaa media keena anagu.
Mee dhib male, sida bal hadalkaaga dhambe, haye.
Waxaan rabaa inaan suuka xidho arrintan iyo arrintaas. Doraad markay arrintaasi dhacday, shalayna niman dirays ka soo bedelay oo Muuse Biixi ciidankiisii baa waxay dileen laba qof. Wasiirkii ugu horreeyey arrimaha gudaha ee Cira lahaa, arrintaa u fiirso, wasiirka arrimaha gudaha ugu horreeyey Cira sameeyey, khudbaddii ugu horreysa uu maanta qabtay dagaal buu ahaa, dagaal baa dhacay. Waa inaad fahantaa. Eeg Mawluda, waxba ma fahmaysid. Arrinta yaa bilaabay? Eeg, waxan waa siyaasad nimank kooxdii meesha ka tagtaa bilowday. Fiiri, waxaa la isku dhufanayaa ina Cagjar iyo Ciro oo ka soo qayb gala caleemasaarkiisii. Miidiya maxaa lagu soo daaya durba? Isaaq baa la laynayaa, ka kacaay. Eeg, dhaawacii Balligubadlaa la keenay. Waa hal qof keliya, hal qof keliya. Miyaad aragto intaasoo magaaladoo dhan qaylinaysa? Meeqa qof baa la dilaa maalintii oo dhinta? Fiiri, waxaan Mawluudow faham, waa siyaasaddan baa lagu soo duulay.
Hal qof maaha, way soo koob.
Horta dhegeyso niyo, war waxba kama jiraan niyo. Horta dhegeyso Mawluudo, siyaasadaadii waddan inaad ku qabtay Somaliland baa horta lagu soo duulay, inaad fahanto waayo horta inaad.